Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada saxaabta, aad iyo aad baa idiin soo dhaweynaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, si gaara dhallinyarada. Magacaygu waa Cabdixakiin Muuse Cige Qabyaaladiid. Waa wacyigeliye ummadda Soomaaliyeed ka wacyigeliya qabyaaladda iyo aafada iyo dhibaatada ay noo leedahay. Laakiin muuqaalkan caawa idinkala hadlaya amaba saaka waqtiguu muuqaalkan idin soo gaaraba waxa weeyaan, mararka qaar entertainment waa loo baahan yahay, moogta. Waxaan doonayay ciyaaraha caawa kulamadii dhacay, khaasatan kulankii Morocco iyo Scotland iyo Brazil iyo Haiti. Warte Morocco waxaa laga yaabaa in ay groupkooda kaalinta koobaad kaga soo baxdo. Marka sababtan loo eego waa haddii ay iyadu Haiti ay ka badiso, sidoo kale Brazil ay badin weydo kulanka ay la leedahay Scotland. Laakiin haddii ay iyadu Haiti ka badiso, Brazil ay ka badiso, maxay ahayde, Scotland, labaduba 7 dhibcood bay yeelan doonaan. Balse goolashan badan ee caawa ay ku xasuuqayso Haiti Brazil ayaa laga yaabaa inay aad uga caawiyaan Brazil inay kaalinta koowaad kusoo baxdo. Hadda halfkii weeyaan ama 50 daqiiqa meelaha sii socota, halfkii baa laga soo noqday. Marka saddex gool bay leedahay. Waxaa laga yaabaa halfka dambe inay wax ku darto oo goolasha intaa ay ka kordhaan. Hase ahaatee, haddii ay iyada laftirkeedu Morocco ay la timaado goolal badan kulanka Haiti oo ay goolasha kaga hormarto Brazil oo ay laftirkeeda Brazil ka soo badiso Scotland, waxaa laga yaabaa markaas mar walba inay kaalinta koobaad ay kusoo baxdo Morocco ayaa laga yaabaa. Haddii laakiinse ay labaduba badiyaan, balse goolasha mar walba laga horeeyo Morocco, kaalinta koobaad waxaa kusoo baxaysa Brazil baa kusoo baxaysa. Haddaba adiga daawanaya ee muuqaalkan daawanaya, waxaan ku weydiinayaa, sanadkan iyaa saadaalinaysaa in ay koobkan qaadi doonto, koobkan adduunka hadda socda ee Maraykanka, Canada iyo Mexico ka socda? Yaad u saadaalinaysaa in ay qaadi doonto? Waddankee inuu qaado aad u saadaalinaysaa? Xulkee ayaad se wadataa? Inta ka bacdi, maadaama muuqaalkani uu ka duwan yahay mawduucyadii aan awal ummadda Soomaaliyeed kala hadlayay, dee marka qaarna entertainmentka layskaga yar baahan yahay dhalinyarada inaad maaweliso, waxaan leeyahay war qabyaalada iska deyno. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, si gaara dhalinyarada ayaan sheegayaa, si gaara dhalinyarada, mustaqbalkeenna iyo aayaheenna, kuweenna iyo kuwa ubadkeenna iyo aakhiradeennaba aynu turanno oo aynu qabyaaladda, walaalayaal, aynu Ilaahay dartii uga tegno. Dad baa waxay igu cariyaan, ma inta aad ummadda Soomaaliyeed wax wanaagsan kala hadlaysid, wacyi gelinayso, lagama yaabo channelkaagu inuu horumar sameeyo. Aniguna waxaa nidar iyo ballan ku galayaa in aanan ummadda Soomaaliyeed wax hagaagsan oo wanaagsan mooyaane inaanan kala hadal wax yacnihii ummadda Soomaaliyeed dhibaato ku keenaya. Kuwa igu dhiiri gelinaya in aan dhiiqaysto noqdo oo aan dhiiqaysto, waxaan leeyahay marnaba kama niyad jabaya. Mana aha waxaan hadda bilaabay barnaamijkaniyo, iyadoo aan social media Soomaaliba isticmaalin oo yacnihii 2007-dii ayaan sida tabliiqa ugu bixi jiray magaalooyinka aan degan, dhulka aan deganahay iyo tuulooyinka iyo miyigaba, in aan ka wacyigeliyo ummadda Soomaaliyeed. Ku darsoo nin hanti soo maray baan ahay oo ku soo bixiya hantidiisa inuu barnaamijka la dagaalamo ilaa shilinka u dambeeya ugaga baxayo. Marka lagama yaabo in aan, maxay ahayday, barnaamijkaygiiyo dariiqa toosan ee aan haysto aan ka leexdo. Qofku markuu dariiq xun au haysto oo jid xun au qaado, inuu ka soo leexdo oo ka wanaagsan u laabto way fiican tahay. Laakiin marka aad Ilaahay naguma rido oo laguma keeno in aanu anagu dariiqa toosan ee saxdaa haysana inaan mid qaldan u leexano, waana khaatimo xumo taas. Markaas dadka ama si kaftana amaba si dhababa iigu dhiiri gelinaya amaba dheeldheel iigu odhanaya barnaamijka iska bedel oo dhiiqaysta noqo oo waxyaaba xunxun bay Soomaalidu ka heshaay waxaa ka hadal, anuu og inay Soomaalidu u janjeedho waxyaabaha xunxun inay aad u dhegaysato, haddana ogaantaa aanu leeyahay waxa aan kaga cabsanaya Allah oo aan Ilaahay dartii uga tegayaa inaan yacnihii dariiqaa wanaagsan inaan hayo uga leexdo. Haddaba si aad uga mid noqoto dadka aniga oo u baahan i dhiirigeliyey, aniga oo aan caan ahayn i dhiirigeliye oo garab siiyey, si aad uga mid noqoto, Walaal, channelkee kusoo biir oo subscribe saar, sidoo kale like iyo share iyo comment wanaagsan ila wadaag. Muuqaalka aan soo dhigana walaal ii share garee, igana dhiirigeli Ilaahay dartii. Aad baad mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.